Waxay su-aasha kale ku saabsanay ruux soomaya soonkii Ramadaan laakiin salaaddii aan tukanaynin, isaga xaalkiisa ka warrama. Ninkaa xaalkiisu waa culus yahay oo waxaa laysku hayaa ma muslim baa mise waa gaal. Salaaddu waa tiirkii diinta. Axaadiistana waxaa ku soo aroortay ruuxa salaadda ka tagaa inuu gaal yahay. Culamada qaarkoodna axaadiistaasay cuskadeen. Marka culammada odhanaysa waa gaal, dee waxay leeyihiin soonkiisaasi ma asixin, waa inuu soo islaamaa, dabeedna markaa uu soomaayo tukadaa. Ahlu cilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin waa faasiq, fisqigiisu xun yahay, faralku waa ka dhacayaa, ha yeeshee ajar iyo sawaab ku yeelan maayo. Dee ruuxina waa daalaya, waa shaqaynaya, ajar buu doonaya, jannuu doonaya, dembidhaaf buu doonaya. Ya waana ta axaadiista ku soo aroortay ruuxa Ramadaan u soo gasho aan loo dembi dhaafin, Ilaahay markaa ha fogeeyo, naartaa ku fogeeyo. Jibriil baa ku duceeyey, Nebi Maxamedna sala allahu alayh wasalam aamiin buu yidhi. Marka ma habaarkaasuu doonayaa inuu ku dhaco? Waa inuu iska ilaaliyaa oo yacni salaadda aanu ka tegin Ramadaan iyo kayrkeed toona, ee uu salaadda la yimaada ah. Salaad la'aantu waa diin la'aan. Ya waa in arrinkaa aad looga taxadiraa. Waxaa laysku hayaa waa faasiq fisqigiisu aad u xun yahay iyo waaba kaafiroo milladaba waa ka baxay. Ha yeeshee culammadu waxay yidhaahdeen hadduu soomaayo laga reebi maayo soonkoo la odhan maayo ha soomin. Alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcusaymiin isagoo ka qaba taariku salaadku inuu gaal yahay wuxuu yidhi haddana hadduu soomo la odhan maayo maxaad ka soomaysaa, waxba ha soomin markaa mar haddaad tukan weyday, yaan laga reebin. Waa laga yaabaa markaysaa markaa khayrku waa isjiidaaye, tan kalena markaysagaa inuu markaa dee ku soo dhiirado inuu markaa khayrkii la yimaado, ya oo salaaddii la yimaado, yacni ayaa markaa laga yaabaaye, yacni yaan loo diidin. Wallahu aclam.